Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada Jowhar ayna soo agaasintay Hay'adda Tayadhawrka Qaranka, waxa uu ku saabsanaa wada tashiga siyaasadda tayadhawrka qaranka oo lagu xakameynayo cunnooyinka dhacay si loo ilaaliyo badqabka caafimaadka bulshada. Gudoomiyaha Ururka Haweenka Shabeellada Dhexe Faadumo Cadow iyo isuduwaha Hay'adda Tayadhawrka Hirshabelle Maxamed Arag ayaa waxa ay sheegeen in kulankan uu muhiim u yahay bulshada.
Haddana min samaan soo dhaceen. Marka waa ku faraxsanahay barnaamijkan, waana soo dhaweyneynaa haddaan nahay doorka haweenka. Anoo ku hadlaya, maxaan ku rahdaye, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasaarad ahaan fayadhowr waxaan rabnaa annaga naftirkeena in haweenku ay qayb weyn ay ka qaataan, because waxa waaye hooyadu waxay wax badan ay fahmi kartaa uusan dadku fahmi karin.
Sidaa darteed in hay-addii lagu soo dhaweeyo maamul goboleedka Hirshabeelle oo aan si wanaagsan usoo dhaweyno shaqooyinka iyo waxyaabaha iyo ganacsatada iyo dadka waxyaabaha dhacay lagu dhex wadana aan iska qabano dhammaantood, annagoo sharci la tiigsanayno iyo sida saxda ah ama ay dadka adduunka ay u nool yihiin u noolaano.
Agaasimaha Machadka Tayadhawrka Qaranka Cabdilqaadir Absalaan waxa uu sheegay in xafiisyo loogu adeegayo bulshada ay ka furi doonaan deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle.
Dalkani wuxuu u dhibaataysan yahay cunto dhacday, dawo dhacday, dhakhtar khaldan, deegaankii oo xaalufis lagu hayo sidaa ka warqabtiin. Hirshabelle dabcan waxay ka mid tahay dhibaatooyinkaasi meelaha ay saameynta weyn ay ku yeelatay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadeynta Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Yuusuf Ulow waxa uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ganacsatada, isagoona sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo ay kula dagaalamayaan raashinka dhacay iyo daawooyinka intaba.
Waxaa baqaaradooda ka buuxa ama farmashiyaashooda ka buuxana waxaan samayn doonaa, haddii Allah wadal uu ka raali noqdo, waxaan u xilsaari doonaa guddi baaritaan dhaba ku sameeya, isbuucaana ka howlgala. Waxaan gebi ahaanba gubi doonaa oo aan halkan ka ballan qaadaynaa ka wasaaradda ganacsi ahaan daawooyinka dhacay ee xilligan ku jira farmashiyaasha iyo raashinka dhacay ee xilligan ku jira baqaarada waaweyn ee ku yaalla magaalada Jowhar. Waa la is yaqaanaa, aniga waxaan ahay nin yar Jowhara, Jowhar ku dhashay, baqaaradana halhalan u aqaanaa. Insha Allahu tacaala isbuucan gudihiisana waan ka bilaabi doonaa baaritaankaas, mana dhici doonto dadkeena in raashin dhacayo dambe la siiyo. Aada u mahadsantihiin.